Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle dadkana fiirsadahay ma aragahay meel kas isin noo fiirsadahaytan mabasilanaha ka dhawaada mar kale barnaamijyadii taxana ahaay oo isin markasta ninku bogatan intii una maaragtay hasiinku gudbiyna marxalado shirgadisan guud ahaanba siyaasadda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horumar iyo naaqusba walaagay maaragtay sitimaankaas mise muddooyinkiinka dambooyin la taabaday. Haddaba uu ka runtii mayba waaye hamiin oo taariikhi ah, uu ko taariikhda mise geeka oo yeeto taariikhda 15 bilo May 2016, mayba Ilaahay naxariisaa magaalada Baydhabo ee xarunta caasimad kumeel gaarka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo ka dhimaday mise ka amooday abwaankii weynay, abwaankii Soomaaliyeed, geesigii, halyeygii maaragtay in badan use maaragtay hamijay iyonay qalbijay afjay iyonay edinjay buuse maaragtay ka amaanay ka difaacay dadka deegaanadaas ay Koonfur Galbeed lankasow marxuum Abwaan Isaaq Abgaalow. Runtii taariikh nololeedka abwaanka maaragtay mayba ka jare kanaalka mise keydiyaha maaragtay hidaha iyo dhaqanka ee Rewnet Amandore Channel iyo kuhela kortaan iyo guud ahaanba warbaahinta Arlaadi. Oo kamayba markan koreyta intuun ku tacsiyadeena bahda oo warbaahinta Arlaadi, gaar ahaan maaragtay Amandorey, Baydhaba News iyo Shanta Soomaaliya wadajir ah, un ku tacsiyadeena inta geeridii maaragtay Abwaan Isaaq Abgaalow. Ilaahay naxariisa. Dadkuusin araga haytan oo ku oonu isla wada fadhiina sidan qorshagaan ahay xilligii in un iniska koyna mise is aragaani mayrooga, laakiin madiyo dheegeen intii abwaankii Soomaaliyeed usigeeka oo dhimadi yasi emergency mayba maaragtay iyo hangudubeena dhowr boqolo kilomitr oona inis jarna meelo oo lishal degni iyoona maaragtay safarkii dheerayo hagalan. Ilaahay maaragtay ajar kusi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yalana markan koreyto. Marka lamaad mayba ha ka dhawaay lahay dhinagay midig fadhiye wadaykay Ustaad Aadam Ingiriis oo use in badan taariikh nololeedka abwaanada iyo maaragtay fanaaniinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya use ila kahayo sariiriyo. Ustaad Aadam Ingiriis ya jeedan lahay markan koreyto microfonka intii USA ka dhawaay. Haye Ustaad Aadam.
Bismillaahi wakafaa, inna lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa dhegaheenna kusoo dhacday goor maqribkii ah, annaga oo joogna xaafadaheenna. Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amandorey iyo aniga si degdega ayaanu kusoo aadnay stuudiyaha qaaradda Yurub ee koonfurta Soomaaliya ama koonfurta galbeed. Sababta geeridaasi darteed inaan ka tacsiyadayno oo ma arkaysa shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, abwaankii geesiga ahaa, halgamaagii dalka, dadka iyo diinta, Abwaan Isxaaq Nuur Abgaalow, oo isagoonan xanuun qabin naloo sheegay ama warqabadka warbaahinta koonfurta galbeed ee Soomaaliya uu kusoo dhacay inuu geeriyooday. Sidaasi darteed shucuubta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed ilin baa ka qubanaysa, oohin baa macnihii indhahoodu ka muuqanayaan, annagu qalbiyadeenna waa ay gubanayaan. Tacsidaasi ayaanu hawada u marinaynaa marka ugu horreysa iyo marka labaadba. Taariikhda Abwaan Isxaaq Abgaalow oo dhammaystiran laakiin dheer, kaydka warbaahinta koonfurta Soomaaliyeed, kanaalada Doctor Amandorey, Shanta Soomaaliya, Baydhabo News iyo kuwo badan oo kale ayaa laga heli doonaa. Haddana waa ay ku jiraan, inta dhimanna annaga ayaa si isdabajoog ah usoo gelin doona haddii nafta tan aan qabno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Waxaan u tacsiyadaynayaa shacabka koonfurta Soomaaliya geeridii ku timaaday abwaanka marxuumka, Ilaahay Janatulfardowsaha ka waraabiyo. Sidoo kalena waxaan si gaara tacsida aan ugu dirayaa fanaaniinta iyo abwaanada kale ee koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ee ma arkayse uu ka mid ahaa. Waxaan xasuusanaa Abwaan Isxaaq in uu ka mid ahaa raggii duurka galay markii koonfurta lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen mooryaantii Salbalaar ee dadka guryaha ku gubi jirtay iyagoo nool nool. Xanaaqii oo xanaaqay in suugaantiisii uu ku gubaabin jiray si dadka dulmiga ay isaga dulqaadaan, isla markaana filinkii ugu horreeyey Doctor Amaandhooreyga haddana ag fadhiyo oo aabbaha kaydka suugaanta Soomaaliyeed uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee baahiyey, maantana markhaati madoonta inta laga heli karo. Marka Abwaan Isxaaq wuxuu ahaana Ilaahay wuu og yahay, reer koonfurtu way og yihiin, annagana waan ognahay. Inta hartayna iyadoo qoraal ah iyo iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo barnaamijyo badan ah warbaahinta koonfurta Soomaaliya ayaanu ummadda kaga xaqabtiri doonaa, aanu ku xaqin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin qalbiyadaan ka oynaynaa, waxaanu leenahay abwaanka ilmihiisii ummadduu ka tegay samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowsa Eebe ha ka waraabiyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuu kari karaa in jannadii uu geeyo xisaab la'aan. Innaa lilaahi wa innaahu ilaahi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Isagana waa la oofsaday, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Aamiin. Maaragtay iyada mahadsanto Ustaad Aadan Increase. Saas oo kale mayba runtii jeelada lahaay intaan ha ka dhawaay microfonka Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amaandhoorey oo runtii maaragtay Abwaan Isaaq Abgaalow madala era maaragtay shucuurtis isbedelaasa, waayo maaragtay laakiin ka dhiirigeliyahayo si naftirjay intii maaragtay kanaal YouTube suubiyo maaragtay ummatiis wacyigeli, waayo xiliyadaas suusii sheegay mayba ahaay doctorka suugaan badan mise gobayo badan keed badan oo maaragtay Arlaadi eh maybana lagu helo koreysaan malayow gobayo badan iyo oo maaragtay muuqaalo shalgadisan iyo oo duurka ku jira dagaalamayan hubdhoweedan abwaanki iyo reeg badan oo maaragtay mas-uuliyiin aaraare haayeenba oo haano dhimadan iyo haano hadda noolba kanaalka maaragtay walalaka keediyo suugaanta iyo nahidahay dhaqanka Arlaadi ee Amaandhoorey channel. Doctor Cabdullaahi, geerida Abwaan Isaaq Abgaalow madalaha sheegay dhowr boqolo kilomitr iyo maaragtay haku safarti maaragtay si oo maaragtay ta'sii umataal ada in la wadaagta. Marka dheerada intiana walbadan koo warsada geeridun Abwaan Isaaq Abgaalow may ku eri lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ku salaamay meelun ummado islaamka meel kastiyo roogaan. Way ku salaamay meelun bahda warbaahinta Koonfur Galbeed oo fidhisho eyi wadanka Switzerland, magaalada Zurich. Way inta ku salaamay ummado Soomaaliyeed, islaamka meel kastiyo roogaan, islamarkaasna gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo geeka usu ku bahi oo bilatumi ishan ata ku bahi ama kala bahilay dhimadilay dhuumadilay arko erkore dhuumaday way buaha ma dhimine arkoran dhuumaday ma dhimine arkore, laakiin way buaha geeridi geeriyooda geeridana xaq waaye. Marka runtii walaa geeka una inta iniska koyni way buaha markii una hadheegni way buaha Isaaq Abgaalow, abwaankii wiinaay, geesigii wiinaay, halgamaagii wiinaay oo umadun Digilii Mirifle guubaabiyi jiray iyo dulmagiyo ku baahan gubaabiyi jiray. Markii una dheegni way buu ahaa geeridiis ya meeli una roogni hooli una hayni yaha ku tabni intaas 100 kilomitiraha jarni so oo una istuudiyuhun oo Koonfur Galbeed yeeda kalata way buu ahaa Switzerland, magaalada Zurich, so oo una unkoyn oo shucuurtayna una unku muujino usuuna waxa way maarna unku tacsiyadayno yaa runtii meelun niska koyni. Tan kale way bala reeyihiin reewinku way kamahmaahayihiin geerida gaaljirko ilankooda ungoradaane ka fayli, laakiin lankaada ungorodaan xataa usuna reerlay ku dhimidi reerka murugadiisa an yaala. Laakiin walaalina jeeda way buah lan ad gorodaaso Geeridiis haddana way buaha iyada dad indhibaasa. Inkastoo way buaha nabigan calayhi salaatu wasalaam iyo intii ku horreeytay ambiyadiiba adduunyadun haddii la roogow iyo rooga fadeen. Marka adduunyada kolleyba way buaha adduunyo wal lagu tabaw, adduunyo lagu tabawna xiise male. Laakiin way buaha xanuunka oo iyo murugada dadka oo ehelshay oo walaagi usu dhali ama kale waxa waye maarne walaagi usu intii dadkii usu dhaladi sidii un xanuunsadeen isa ku dorma runtii un xanuunsanay. Marka xanuunkaas oo Abwaan Abgaalow oo un la xanuunsaday way buaha lanwiinga noo bahi lan oo way buaha oo way noo baxay, way buaha oo insheegada oo umudun tiirshe haya noo bahi. Aan way xasuusanaa way buaha kaamaradii oo lahakaduubi oo lahakaduubi Isaaq Abgaalow oo iyago duurka ka jiraan oo Qondhoob iyo dhulalkaas markay roogeen oo RRA-da hawdka ka jirti kaamarooyinkii meelo la wareegay dadkii oo contributionkaas ku qayb qaadadayahay. Walaa waqtigaas walaagaas aan ansuubiyayna way haytay way buaha umuday way buaha kayd in un aan ku suubino dad badan oo halgamaa eh oo jiilka dhalado doono an kasaana so oo waxa way maarne taariikh un ku reebno. Ilaan way buaha mathalan Yurubta markeeda koyt walakin ku sheekeeyay dad walqobadeen ya aragaas oo waxa way maarne taariikhdii walka bare history un laakiin sheego walaagun la qoray ad aragaas way buaha mal isku qornalay dad oo wal habara dad oo dadka wal tareen ama wadankaas patriot an hay ya la qori taariikhdii waxa way maarne ya akhrisadaan ama kale ilmoogayna la bare. Saas oo kale walaana ii kalafi way buaha Abgaalow in waqtiyadaas Abgaalow shaleediis ma eh intii bahalgamaasi oo aan iska taxaluujiyey in ana taariikhdii aan ha aruuriyo oo hal kanaal wiin niiska sheeno oo waqtigii un niiska sheenanayn geek waxa waye maarne muddo ha ku wareegati geeka umudi geeka dhalato unu awlaadi uu ka dhalato 20 jir markii nagadan xataa Isaaq Abgaalow aragaayan. Waan la jeeda taas way buaha dhuumaday ma dhimana lankastana way buaha walaagi isu qobadi taariikhda sheegase. Marka way lahaa marlamaad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Abgaalow naxariis janna Ilaahay hasii, ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaadii isku dhimadeena samir iyo iimaan Ilaahay ku siiyo. Ummado reer Koonfur Galbeed oo muwaadiniintiyo dadkii halgamaaga haayeen oo garabshay roogan ama garabshay ku dagaalama jireen weeragaasi dad badan oo garabshay fadhiyo oo waxa waye goobyaw oo qorigii kalaashan koofka sidan haysad oo isla dhimadaan fadaayen dadkaas way ku yaabay dadkii is garabshay roogan oo laakiin geeka an dhiman xataa oo laakiin waqtigaas iyo duurkan gale in iyo isla dhimadaan, laakiin geeka Abgaalow ku hormari haanas naftirjo way buaha walaalnyoshay xataa haanasa iyo waxa waye maarna yoon xaqa kaleeyin haanas xataa oo geesiyaalkii RRA xataa an tacsiyadeeye. Way kaloo waxa waye maarna an tacsiyadeeye Isaaq Abgaalow markii Salbalaar iyada saldhiga kahirti oo stationkii Baydhabo markii la kahiri oo waxa waye maarne lafadaw in bees ama kal walkal laaka furdaw halgamayaashii RRA iyo waxa waye maarne albaabka intay jibiyeen askartii Salbalaar meelo bursadeen wala dil iyo walyo qobod kuweelan Abwaan Abgaalow iyo dadkii kale oo hirnaayeen hadhiyeen dhallinyaradaasna yoona way buaha unku tacsiyadeeye lankun walaalsho eh oo waxa waye ma argne en ha badbaadiyeen waqtigaas. Marka insha Allah way lahaaha inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxa waye maarne Fahdow isina salaamantiin haddii isin atiin warbaahintii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ilaahay eedan mahadsan Doctor Cabdullahi. Ilaahay naxariiso ee Abwaan Isaaq Nuur Aadan Abgaalow. Runtii maaragtay mayba magaalada Baydhabo ee xarunta caasimad kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed hanoodeere usiina dhambaalanka tacsiyadeeyo maaragtay abwaanka geeka ka dhimada magaalada Baydhabo oo lakwada maalinta baryeena aas qaran inti meelilanka suubi intii un angalna dadka tacsiyada hana deersii iyo mayba jeedan lahaayay taariikh kooban an badanayn oo Abwaan Isaaq Nuur Abgaalow eh intii maaragtay inta ku sheegna. Abwaan Isaaq Nuur Abgaalow mayba ka dhaladay tuulo la erow Digadigo oye hooseedase degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sanadkana may bahay 1943 la lahaay iyoonay maaragtay malayayna taariikhdaasay abwaanka u sii afyey ninka sheegay, waana haddana ku dheega doontaan maaragtay barnaamijkan ka dhaha hero doona taariikh nololeedyay. Saas oo kale abwaanka mayba sheegay intii Muddo 15 sano ah use maaragtay hoolo jarhaay, gaal jarhaay, waana ka noolay dhulka lankasow Dooy. Ilaahay naxariisa abwaan Isaaq Nuur Abgaalow 1958-kii ya mayba ha ku tabay dhulkii baadiyadahay, waana hambahay magaalo si usan ka noolada USA reer beled nagado, maaragtay nolola magaalada usan la qobsada. Magaalada usan ka horeyti oo USA seeday oo USA ka nooladi usoo iskoris ey aaw i ahay iyoonay walaalay garaabahan ku horeyn hooje iyoonay ididyey fado USA aama hoolay usla jari ha ku tabay. Magaalada useeda mayba haytay magaalada Kismaayo oo isin sifaylan wada kasaasan. 1964-tii yaa abwaanka haddana mayba go'aansaday intii Kismaayo ku taba oo Xamar caasimadii dalka Soomaaliya usan wareegay si uusa meelasay nololis haddana unkula sii jaanqaada. Abwaanka sida la sheegay usafjay baniinka sheegay, maaragtay xilligiis magaalada Muqdisho ka sugnay ya mayba la wadaayay maaragtay dhalinyaro oo deegaanada markaasay Muqdisho iyo nawaaxiga iyo maaragtay deegaan ahaan ha ku jeedeen, siiba maaragtay dhalinyaro ha ku jeeda beele Abgaal leero oo hanasay haayeen dhalinyaro oo markaasay dheelasa mise xiisayaasi cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo maaragtay magaaja madilaha gaabi leero Gebley Shimbir. Ya dhalinyaradaasa in badan wadaay haayeen maaragtay la qobsadii oo la dhagadaay, laakiin abwaanka may banin sheegay xilligaasay intii ahayti 1967-dii. May badhiiday marka cayaarogi dhalinyaradii USA maaragtay isku group haayeen ee maaragtay beele Abgaal ha ku jeedeen iyoonay dhalinyaro maaragtay Digil Mirifle oo reer Koonfur Galbeed ee laakiin Xamar meel la eraw Buulo Eelay la eraw mise haddii Waaberi lankasa male, intii iyo cayaar inis bahaayeen oo maaragtay cayaarogii maaragtay iska xujeeyeen. Markaasee la eray lankaasay lanku reebanhaay oo Isaaq Eedan Nuurow la eraay maaha. Haa, wah, may Abgaala. War Abgaalowi lankun. Isaaq Abgaalow magaaga la eraw, naanasta la eraw abwaanka Ilaahay naxariisa mayba ambatay 1967-dii. Waan usi afjey ninka sheegi war xaqiiq ah una reed ininka nagadaano oo warbaahinta Arlaadi an hayta xaqiiq. Ilaahay naxariisa abwaan Isaaq Nuur Abgaalow. Su'aal kale oon warsan intiisu noolay oo hayti: may kalafi intiaad abwaan nagata? Hordhaan magaajay Isaaq Eedan Nuurow ahay, Isaaq Abgaalow naanasta la eraw siinka batiya siin sheegnay, haddana abwaanse ka nagadi. Abwaanka su'aalasay madun warsana mayki kalafi intiaad abwaan ada nagata, mayba sheegay sababto horta lankasta abwaan nagada usuka kalafaas intii ata lama shay: lanka wal USA nacay USA dhibsadi oo eed maaragtay unku fikiri qalbijiha kanagnaga intii us wal ku tiriyow, mise wal USA lanka jeeladay farxad eed unku tan badatay intii maaragtay lankaasay ka abuuras intii walaagasay USA gobay kusuubiyo mise erey iska toosan kusuubiyo usu wal alifa. Abwaanka laakiin mayba haytay xilliga inka horeytay oo usu wal alifa 1991-tii isbedeladii maaragtay burburkii Soomaaliya mado ku dhii magaalada Baydhabo iyo nagatay magaalo oo maaragtay lankasta oo qoriweedo maaragtay hahunguriyaayo oonay dhibaato iyoonay xumaanle islafado. Magaalada Baydhabo isbedelja iyoonay magalkii dadka deegaanka oo us aragay in badan iyo maaragtay maalinba meeloon dhahaayano on roorayno diyaar inayn hayn intii wal isku reebaan mise maaragtay deegaan iyo difaacdaan. Ya abwaanka tiisa fikri mayba nin sheegay gobayki inka horey intii usa diyaariy. Gobaykaasayna magaajay mayba leeray Murto Gobay iyoonay Mowqif Mujaahid. Murto Gobay iyo Mowqif Mujaahid. Gobaygaasay afyey abwaanka yaa ninka tiri hordhaan haddana siin dheejii doona. Saasa ka nagadi abwaan Isaaq Abgaalow ee maaragtay taariikhdiis taariikh eed an dheer waaye oo unan ku sheeki korna ilaa iyoonay shan qeyb iyo ku koobanta: qeybta koowaad, qeybta lamaad, qeybta saddexaad, qeybta afaraad maaragtay hasiin bandhigi doogna, waana mayba ku heli kortaana warbaahinta Arlaadi guud ahaan, gaar ahaan Amaandhoorey Channel. Oo kale mayba intaha gabagabaayane maaragtay taariikh nololeedkii tacsiidii abwaan Isaaq Nuur Abgaalow, Ilaahay naxariisa. Laakiin warbaahinta Koonfur Galbeed ahaan mayba la dardaarama lahaynay maamulka Koonfur Galbeed sidii on wada dhonyin guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Mayba lena Dadka taariikhda deegaanka kale ma roogo doonan kullijo walaagi baxeen waaba baxeen. Inti hadda inti isin xilka haytan oo amuudan mise tirabiyon koyta isigna ma roogo doontana ku taba doontan mayba siinlanaa sida Doctor Amandhoori hordhaan isku dhawaajiye abwaanka dhuumadi maahina maaragtay ma dhuumnati usilahay camal. Macnaha usmay baan la jeeday codyay iyonay gobayada iyonay hidihiya ku hay. Isigna mayba waajibsiinka lankasta mas-uula dhimado inti deegaanadaasay isin taalan dhistan, jid kolle marawanka maga dartan, jiiradoonka maga dartan, suugoonka maga dartan, iskoolkoonka maga dartan, si magaagi lanki oo halgamaagi haysan dhuni. Taasay codsiguna siin jeediyaan i waajib isin naftirkiin basiin saaran waaye. Bahda barnaamijka unoo iska duumi basiinlana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
السلام عليكم أصحاب رسول الله، السلام عليكم أزواج رسول الله، السلام عليكم أولاد رسول الله، السلام عليك عائشة أبا بكر صديق، عائشة أبا بكر صديق. آمين آمين. أرشا كورتي أمان تمدافا إنك لمن المرسلين إلى هويناك أمانة. أزاجر جميع الجن ما في وسطك من قبل أن يأتي أني ذات الألم أن الذي أرسلني خير الإمام. فالحمد لله على تلك النعم. صلى عليه ربنا بارئ الناس محمد المختار مصباح الظلام. Olkiisi kaasi kaduuleysi sodiga awlaasaki amaani يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ويا معشر المهاجرين والأنصار باتينا يا رسول الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.